Aniga saaxiibayaalow waa yaabanahay. War Cityyey, yacni kooxdan maa jilcan mise adinkaa awood badan? Wax ii sheega aniga. War yaan ka hadlaa? Echeverri maan ka hadlaa? Rayan Cherki oo wax ka yar 20 daqiiq ciyaaraya, 16 daqiiq asagoo ciyaaraya waxa uu sameeyey maan ka hadlaa? War ninkan imtixaan waaye, awooddiisa ninkan too much waaye. War Rayan Cherki goolka uu dhaliyay haddaad arki lahayd, wallahi Cityda, wallahi Cityda halaageeda soo laabatay. Laba mid le waay. City kooxda la ciyaarsana boojo tahay waxba kala weyn, iyo City inay noqoto City la yaqaani jiray oo todobada lixda gool ee ku badin jirtay inay tahay. Saaxiib yaalow, taageeraha City aaway? War mucaaradka arrinkan laga qariyaa loo sheegin, surprise ugu dhiga. Inkastoo kulankiina xal adinka le aad daawateen, xalna meen waa 10 sac meelahaas ahayd xalaba idin sheegay, laakiin saaxiib yaalow, ninkan ayaa loo sheegay, mucaaradka loo sheegay, indhahooda ku daawadaan markii kulan weyn ay ciyaarisiy ha arkaan intay ka keentanahay idin dhaha ninkan Arrayaan adnuusa u ciyaaraa. Manchester City u mahad celiya kooxda Wolves migmeeno asaga. War Wolves lacag kale ha loo geeyo, Wolves lacag kale ha loo geeyo, xafladna ha loo dhigo. Maxaa asagana kaaga wadaa? Echeverri mucjisadu samey maxay xalay ahayd? Awooddii Manchester City. War raggan caadi ma ahan. Inkastoo Juve ay la ciyaarayaan oo kulanka Juve ani aan ku fiirin doono already, inkastoo lasoo wada baxay, haddana Man City iyo Juve ciil isku qabaan oo Man City ciil qabto. Kulanka aan fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan sacbeel waxyaaba badan isku fiirin doonaa. Weliba ninkan waxaa ka hadlay kadib markuu dhili goolkii qurux badnaa ee free kick ahaa. Pep Guardiola ka hadlay, wuxuuna noo sheegay sirta ka dambeysay in ninkan goolka uu dhaliyo. Pep wax ma qaranaya ka hor. Sidoo kale ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu ka hadlay khaladkii uu gal Raul Asensio. Raul Asensio xal aan kuu sheegay intaan ka badan ma loo cudur daari karayo. Xitaa waxaa ka hadlay Thibaut Courtois waa ka hadlay asagana. Waa yahay markaan muxuu markaan uu leeyahay xaalka markuu intaa marayo. Goolayaha kooxda Barcelona ee dhawaan soo qaateen ee Joan Garcia oo aad ugu farxeen taageerayaasha Barcelona. Saaxiibayaal, dhibaato fara badan ninkan soo gaarayso. Ninkan taageerayaasha Barca, ninkan maruu ordo ma dheero waayo. Asagana muxuu dhib ula kulmay? Waxa uu dumay kubadda cagta, waxa uu dumay suuqa iibsiga, wax badan. Marka muuqaalkan isku fiirin doona hadduu ilaa rado. Hadii marka aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hani lowin barteena YouTube in subscribe dhahdo oo aad gabadha furto. Waayo hadda aan guda galno muuqaalkeena. Saaxiibayaal, markaan u soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro kooxda Manchester City, maadaama iyaga meel kasta lagu hadalhayo kadib markay soo bandhigeen bandhig aad iyo aad u qurux badan leh. Wiilkan oo u dhashtay dalka Argentina ee Claudio Echeverri oo Man City marka hore iskale, laakiin mar kale dib ugu soo laabtay, yarkan inaba caadi maahan, waa laacib waa saaxiibayaalow. Weli Guardiola waxaa la filayaa in sanadkan uu chance fiican yarkan uu siin doono. Echeverri saaxiibayaalow wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda da'yarka ee Man City joogo kuwooda ugu fiican uu ninkan uu qayb ka yahay. Hal mar haddaan dib ku xasuusiyo kooxdiisa, xulkiisa Argentina ka wada, markuu la ciyaarayay asaa u gagaysan, haddii gool dhan asaa dhalan lahaa, haddii wax la caawin asaa caawinaya. Waxaan rajeynaya xitaa inuu yahay kabtanka dhan ee ku tirsan xulka Argentina marka la fiirinayo yaryarka. Marka ninkan inaba caadi maahan. Waayahay saaxiibayaal, marka xalay muxuu sameeyey? Xalay wuxuu dhaliyey free kick ummaddii oo dhan ka yaabiyey. Dadkii waaweynaa ee garoon ku jiray aa madaxa gacanta saartay. Xitaa markuu qaadanayay cidna ma filin inuu dhalin doono. War wiilkan igu soo orod maahan. Weliba free kick uu dhaliyay waxaa umalaysaa Messi oo midig ku ciyaara umalaysaa free kick u dhaliy markaa fiiris, yacni qaabka u dhaliy iyo meesha ku. War ma ogtahay in Haaland weligiis aliis uusan dhalin free kick? Mbappe xataa asagoo weligiis free kick dhalin maalin waa laxab runtii uu dhaliyey. Marka in free kick la dhaliyo shaqo kaloo dheeri waa badanaa ciyaartooyda waxtaa waaweynka waa iska boojaan oo badanaa ma qaataan, oo waa howl kaloo gaara waay oo si gaara loo soo barta waay. Marka Echeverri kadib markuu free kick u dhaliyey dadka dhan way la yaabeen, laakiin waxaa hadla markaa Pep Guardiola. Muxuu dhahay mataqaanaa? Guardiola wuxuu dhahay sir ayaa idin sheega uu leeyahay ee dhegeysta. Xilli ciyaareedka hore Claudio Echeverri markuu anaga noo imaaday, tababar kasta wuxuu ku celcelin jiru leeyahay ladaadka xorta uu samayn jiru leeyahay ama free kick uu baratkeyn jiray. Sida caadiga ahna qofka markuu shaqada qabto miraha uu heli doono keliya markaa wuxuu leeyahay waa un natiijo fiican uu leeyahay, sababtoo ah wax kastoo lagu celiyo ama wax kastoo ciyaartooyga inta badan uu ku celiyo runtii wuxuu leeyahay yani way ka miro dhaliyaan. Marka hadalka fahankiis guud waxaa waaye, maadaama dadka ay la yaaban yihiin wiilkan free kick qurux badna uu dhaliyey, Pep wuxuu leeyahay waxbaa la yaabina, sababtoo wiilkan tan iyo markuu noo imaadaba wuxuu aad u baraatikeynayay qaabka loo dhaliyo free kick-ga, waana kaasaa mirihiisa hadduu runtii yarkan uu gurna uu leeyahay. Pep asaga hadal ma dhib runtii. Ay saaxiibayaal, marka xaalka markuu inta maraya Rayan Cherki meel kastaa gashid, Rayan Cherki asaan sameeyey, Rayan Cherki kan waay, Rayan Cherki goolkiisa ma aragtay, meel kasta asagaa runtii lagu hadalhaya oo ciyaaraha lagu hadlaan ka hadlaya. Okay, Rayan aniga kubaddiisa waa sina saaxiibayaalow. Horta dib aan idiin xasuusiyey, ninka markuu joogo Lyon goolasha badana u dhalinaya fiiri, Manchester goolashu ka dhalinaya fiiri. Marka laga tago hal gool oo ninkan uu soo tufay Onana uu ku celiyo, marka laga tago gool kale fiiri meesha ku dhalin doono, dee shootaha banaankiisa uu tiir ka soo dhalin doonaa. Tusaale kale, markay ciyaarayaan Spain iyo Faransiiska, markuu badda kusoo galay muxuu sameeyey? Caawinta uu caawiy maarata si u qurux badnayd maarata. Sidoo kale goolka uu dhalinaya maarata, gool aan dhulka ku degin waayo, saanta jag inta la siiyo kubadda saan saan miya xoogaa kubadda kor inta u imaaday uu sida ugu celin doonaa. Yani markaa fiirisid goolashu markuu u dhalinayo, kubadaha uu baasayo, kasoo tag xataa fiiri caawintaa bay qurux badnayd Spain uu ku sameeyey, goolkaa wuu qurux badnaay. Haddana intii xal u soo laabo.
Kubadda saan loo soo taraarixin doonaa, waa laga boodaan afaarihi waxa kusoo Suarez iyo Messi, Neymar, waa la isaga boodboodayo. Afaarahaas waxaa waay qofku fahansan le samayn karo. Tarraxa loo soo siiyey, labada lugood la kala qaaday, waa lasii boos qaatale. Hala waxaa moodaa in ninkan uu sii ogaa meeshuu sii aadi doono. Yani tarraxa lasoo siiyey, waa la waabiyey saana, yani kubadda labada lugood ka dhex baxday, isla markii uu sii wareegsaday. No niyo mii jeedin maahan, alaabtan alaabteeda waniyo anaa samey jiray, salaadana ku samey jiray, laakiin iska samey maa. Qofka ku fahansan way ku xiran tahay. Haddaa samaysa ka waran, saaxiibkaan uu iska taagay ka waran, isaga dhacday ka waran oo ku filinaynin. Marka saanoo saaxiibkaa dhahay, labadiis lugood dhex martay, isla markuu sii boos qaatay, waa la siiyey, buuq kalamaba gelinbo. Golaay maxaa la qaban karta? Qabo xoolaha taa cunay. Haddana ma isdhibaayo soo kubadda u ciyaara marka arkaysa, inkastoo dadka qaar is leeyihin waxaa caluuko, haddana waa dadka socodku ciyaara waaye oo kubadaha isaga raaxaysto. Marka Rayan Cherki iyo sidoo kale Claudio Echeverri waxay dhaliyeen goolkoodii ugu horreeyay marka la joogo kooxda Manchester City 22-da June iyo sidoo kale 22-da June, yani hal waqti ama hal kulanba ay dhaliyeen goolashooda runtii ugu horreeyey. Niyo marka Man City hadda ciyaartoy saasay ka tahay. Haddii sanadka hore ciyaartoy loo oomanayo oo lasoo iibinayay, tan iyo July 7 ciyaartoy la sii maro, tan iyo January aan dhehe, January ilaa hadda yani dhowr ciyaartoy la sii maro. Marka Man City ciyaartoy saasay ka tahay, laakiin Pep Guardiola asaga laga rabaa hayso u maareen lahay. Okay, waayihii markaan usoo laabtay Rayan Ait-Nouri. Rayan Ait-Nouri dambeed bidix waa runtii. Man City waxaa moodaaba in ay sixirta Wolves, qaabka fudud ay ku heleen, xitaa dad kale ma la tartamay ninkan. Manchester mar lala xiriirinayay asaga Nuno Mendes, marka waa iska dhaafeen. Man City ninkan waa soo qaateen. War ninka igu soo orod maaha saaxiib yaalow. Aniga Wolves badan ama ku daaban jirin, laakiin badanaa goolasha dhuliyay caawintiisa arki jirno, asaga Millions iyo koraa kala socon jiray, laakiin ninka caadi maahan. Man City inay hesho dambeed fiican oo bidix ah, waxaan xasuustaa sanadii ugu dambe marka la fiiriyo Mendy amar samar. Mendy mataqaanaa? Waa Mendigii oo Faransiiska wayno la xiray oo dambiga beenta marka dambe waxa lagu haystay ee been noqonaya uu ahaa. Kaasaa bilowga khatar ahaa, loobyadu geynaya waxay ahayn loobyo laga soo shaqeeyey oo dhaqsi gool iska noqon jiray, laakiin marka dambe Mendiga uu iswacay heer inta jag laska siiyey. Waxaa xasuustaa Traore Wolves iyo Manchester marka ciyaarayeen, jag inta la siiyaa kubadda laga soo xoga. Weliba Manchester kulanka muhiim uu ahaa ninka marka uu isku darsoomay kadib waxaa iska ciyaara mar aa kala dheersiinayay, mar waxaa iska ciyaarayay, maxaa la isheeg, Gvardiol kana mar iska ciyaarayay. Meesha shacab iska noqotay, inkastoo Gvardiol si fiican uu samay seasonka hadda. Weliba Gvardiol wuxuu noqdaa soo meesha iska ciyaara xiddig ugu fiican Man City u qaad sanadkan marka laga soo tago, yani asagoo booskiisa meeshaas ay ahayn. Haddana Rayan Ait-Nouri taageerayaasha waxay leeyihiin waxaa helnay dambeed bidix dabiici ah, wax badan inoo qaban karo, xawaaro leh, soo gambi asaabka soo weerarayba. War Doku Grealish asaabka fiican gaare ayaan. Marka saaxiibyaalow, bandhigiisa waa loo riyaaqay oo qof kasta runtii madaxuu gacan saartay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa saaxiibyaalow, arrinkan mucaaradka ma ogi mana daaban ninkani. Mucaaradka badana kooxaha gorme daawada mataqaanaa? Markay kooxda koox weyn la ciyaarto, tusaale kale Man City Liverpool, Man City Chelsea, Man City United ama Champions League, markaasay mucaaradka daawadaan. Marka sabraas kaga dhiga ha yaabaan mucaaradka iska sheegay ninkan oo aamusa. Marka saaxiibyaalow, Rayaan bandhigu soo bandhigay bandhig cadi maahan. Hadda Man City waxay leeyihin waxaan la dhiman keliya inaan right back saxa ah helna, aan dhiman leeyihin. Haddaa aniga right back sax ah helno bis way leeyihin. Xitaa haddaa waxay kiilo Joao Cancelo xataa saaxiibyaalow marmar wuxuu ciyaari jiray dambeedkaas bidix, Zinchenko xitaa mar ciyaari jiray, laakiin kulligooda dabiici ma ahayn. Zinchenko dabiici ma ahayn, booskaas ma lahayn. Gvardiol dabiici ma booska ma lahan. Hay Ake dabiici ma ahayn, booska ma lahan. Kulli markaa fiiris fiiri, laakiin hadda waxay heleen dambeed bidix oo aad u fiican runtii ay heleen. Sidoo kale Man City saaxiibyaalow lix gool ay ku badiyeen, cabsi cabsi ee ummadda markaan ku abuureen City. Marka saaxiibyaalow, kooxdan Al Ain runtii way ka yaabsadeen oo lix gool ay u badiyeen. Ilkay Gundogan bilaabi doono, Echeverri, Erling Haaland, Gundogan alaabeysan doono mar kale, sidoo kale Oscar Bobb oo asagana gool qurux badan dhalin doono, Rayan Cherki kusoo xiri doono goolka lixaad ee ciyaarta. Markaa City saaxiibyaalow marka waxaa hambaliyo. Weliba City runtii way soo baxeen. Intaa keliya ma ahane, weliba kooxdan Al Ain 2000 ama waxaa la dhalin 11 gool saa rajeynayo. Juve markay la ciyaareen shan gool laga dhaliyay, markaana waa kaas waxaa laga dhaliyay lix gool. Marka isku dar shan lix ku dar waa 11 gool marka raggaas saxibada laga dhaliyay. Niyo marka Man City waxaa la ogaan doonaa inay soo laabteen in kale. Waxaa la ogaan doonaa kulmada ugu horeeya Premier League. Sidoo kale tartankan Club World Cup-kan meesha gaaraan runtii waa meel kale la ogaan doono waay. Man City koox weyn ha kusoo aado. Hadda Juve la ciyaar, inkastoo Juve xataa aan ka aaminsan inay shacab tahay, haddana Juve haddana se ula ciyaaraan waa si kaloo aan fiirin doono waay. Rayan Cherki iyo systemkiisii kulamo weyn aan ku fiirin rabo aniga. Dadka qaar baa iska amaan amaan, weli faanole fara kama qodno. Marka saaxiibayaalow, hambaliya taageerayaasha Man City, waxaa u qalanteen guul runtii. Maxaa la isha waxaa qaateen iraada guul u qalanteen, hambaliya marka la waayay. Kooxaha saaxiibayaal usoo gudbay wareegga 16-ka marka la joogo tartankan Club World Cup-ka waxaa waaye Flamengo, Bayern Munich, Juventus iyo Manchester City. Kooxaha waxay xaqiijiyeen saaxiibayaalow inay usoo gudbaan ama usoo baxaan tartankan 16-kiisa. Sidoo kale kooxaha saaxiibayaal tartankan ka haray waxaa waaye Unlock City, Los Angeles, Urawa mid dhahayan, Ulsan, Pachuca, Wydad iyo sidoo kale Al Ain. Dhammaantood saaxiibayaal tartanka way saareen, weliba goolo badan laga dhaliyey oo waxba runtii kooxahaas looma reeban. Marka saaxiibayaalow, waxaan sugnaa hadduu Ilaah yiraahdo waa labada kooxood ee kale ah Man City iyo Juve. Waxaan rajeynaa bishan dhexdooda inay ciyaari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii Jude Bellingham ahaa walaalkiisa oo markaa ninkan uu shout out u sameynaya, waxaas anaha ilima waa fahansan aniga Jude Bellingham. Bellingham wuxuu leeyahay kadib markuu walaalkii gool u dhaliyey, dadka way igu maadaysanayeen, way igu qoslayeen oo waxay ugu lahaayeen wuu kaa fiican yahay runtii walaalkaa ay Laakiin aniga ma is wareerinin, waxaan go'aansaday kulanka ugu soo horeeya ciyaar doono inaan wax uun sameeyo, waana kaabay dhacday runtii oo goolaan dhaliyey. Hadda waa kaasaa, aniga iyo saaxiibkeyga ama walaalkeyga waxaan ahay bareejo oo tartanka hadda wuu siman yahay oo 1-1 uu leeyahay. Waa arki doonaa marka ciddii sarmari doonta uu markaa uu leeyahay. Saaxiibayaal, ninkii ahaa Jude Bellingham kadib markuu goolka xalay uu dhaliyey, waxay la micno tahay in seasonkan 15 gool u dhaliyey, sidoo kale 14 caawin inuu sameeyey. Qof aa ogahayna inuu wax caawiyo iyo inuu wax dhaliyo badanaa maba kusoo dhaceysaba, halka Bellingham runtii uu ka darbidayo inuu kubadaha badanaa celiyo, inuu inta badan gool u dhalinayo. Ogowna heesaan saana ninkan dhowr kulan ugu jiifta kawarne, dhowr kulan la iskugu day. Maantana waa kaasaa, 15 gool waa la wataa, 14 caawin waa la wataa. Maxaa u sheegaysaa marka? Waa dhowr iyo 20 gool ah markaan leeyahay, 29 gool miya meelaha uu markaa ninkan uu lahaan doonaa. Sidoo kale yani gool caawin marka lasu daran ka hadlaya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa ilaa hadda la bunbuuninaya ama laga hadlayaa ama bandhig cajiib la soo baxay maxay taaga beel afka maxaa hadlis war Dean Huijsen asagoo Bournemouth jooga oo kooxaha waaweynka uu raaxada ka qaadanayo, kubadaha u dejinaya ninkan niyo. War cuningan nafaqa dara way haysaa, laakiin kubadahaas uu ciyaar laga diiday. Waa Toni Kroos oo daafac laga dhigo waay, dhag dhag dhag, cabsi kuma jirto. Itaal iyo xoog maanta looga cabsanaya ma lahan, laakiin saas tayarka maskaxu ku ciyaaraya. Hadday Spain noqotona waa dheelaya, hadday sidoo noqoto xulka kooxda Real hadday noqotona waa dheelaya. Ilaa hadda kalama fariisinayo. Haye, iyadoo xal Real roose qaadatay waa kaas lama tamin fiiri nin. Marka yarka inaba cadi ma ahan oo dadka qaar waxay leeyihiin wiilkan Real waa ku heleen oo ha u mahad celiyaan Bournemouth ee markaan ay leeyihiin. Saxbiyaalow, ninkii ahaa Federico Valverde kadib markuu goolkii xal u dhaliyey, markaan Xabi Alonso hadla wuxuu leeyahay Valverde wuxuu yani qaab ciyaareed yahay Steven Gerrard uu leeyahay. Sidoo kale tababaro kasta runtii wuxuu jecel yahay ama wuxuu jeclaan lahaa Valverde oo kale inuu markaa uu kooxdiisa ku haysto. Sidoo kale xalay saaxiibayaalow, Xabi Alonso wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Raul Asensio. Markaan ka hadlay wuxuu leeyahay Raul Asensio ma ahayn inuu qaladka runtii uu galo uuna qaato kaarka cas, balse runtii wuxuu leeyahay waa la hadli doonaa. Taas waxay la mataqaanaa waa loo taga macnaha waa ninka labada kun ugu dambeysay ee la ciyaaray kulanka Al Hilal iyo kan midna rigooro kooxda ku keenay oo baxri kooxda geliyey. Sidoo kale wuxuu kula sameeyey in kulanka xalayna uu ridkaan u qaato, weliba ciyaarta bilow ah 7 daqiiqo waa loo tagaa. Marka xalay mataqaanaa adiga war ani shaqadii maa lagu soo diraa le yuudka taa cunin ani ma ceebeen anisay waana sax waay. Labada kun ninka muhiim ee labada kun haddii laga badin lahaa war ninkan ceeb weyn soo gaari lahayd. Raul Asensio marka saaxiibayaalow waa la hadli doonaa oo waxaa la hadli doonaa macalinkiisii, kulley indhahan loo shirin doonaa. Waxaa leeyahay saaxiib booskaaga ilaa soo haddii kale keedka oo dhici doonta. Inta badan le macallimiinta ciyaartooyda ma tagaan mogta adihi. Sidoo kale waxaa qaladkii uu xalay galay Raul Asensio ka hadlaya Thibaut Courtois. Wuxuu leeyahay Raul laba qalad oo runtii gool leeyahay, weliba laba kulan oo isku xigto, laakiin waxaan rajeynayaa in wax ka baran doono, dhibna ma lahan oo markaan uu leeyahay Thibaut Courtois. Saaxiibayaalow, marka guruubyada saaxiibayaalow, maadaama la ciyaaray laba laba kulan oo hal kulan keliya hadda ay harsan tahay, bal kooxaha xaalkooda intuu maraya markaa fiirino maanta group A. Markii aan maanta aan fiirino, okay, group A markaa fiirino, Palmeiras iyo Inter Miami ah labada kooxood ee runta ugu cad ama ugu awood badan meesha, waayo min afar dhibcood ay leeyihiin. FC Porto sidoo kale Al Ahly waxaa moodaa in meesha ay ku jabeen oo keliya ay leeyihiin min hal hal dhibcood. Sidoo kale group E markaan fiirino, River Plate oo afar dhibcood leh iyo sidoo kale Inter Milan oo afar dhibcood leh. Kuwa kale shacab waaye, Motor iyo kuwa kale waaye shacab waaye. Waxaa imaadaa group D, may group B imow, waxaa ugu cad meeshaas Botafogo iyo sidoo kale Paris Saint-Germain aba xitaa Atletico ka reebin. Weliba Atletico Madrid iyo Botafogo waaba iloo kahor halkaa kun cadaaba kasoo bixi doono. Saunders maala kuwa wax dhibci runta ay leeyihiin malahan. Sidoo kale markii aan fiirno group F, ayagana waxaa ugu madax fiiqan Fluminense oo Thiago Silva uu hogaaminayo iyo sidoo kale Borussia Dortmund oo iyagana isku dhibca ah. Markaan fiirno group C, Bayern Munich iyo Benfica oo min 6 iyo 4 kale leh. Weliba labadaas caadi ma ahan, midaas Unlock City laha ee raaxada ka qaadeen, midna lix u dhibtay, midna 10 u dhibtay, 16 gool ee labadooda ka kaceen, weliba 60 iyo dhowr shooda ku tuureen labadooda marka la isku daro. Imtixaan waaye. Haye, markii aan fiirino group D, group G aan ka wadaa, cafwan, markaan fiirino group G waxaa halkaa ku jiro Juventus iyo sidoo kale Manchester City oo min lix lix leh. Labada kale xataa waxba meesha u reeban ka waran oo sidai ay dooneen marka ay ka yeeshteen. Sidoo kale markaan fiirino group D, Flamengo iyo Chelsea iyagana waa ishayaan. Weliba xitaa Chelsea hadda baxri ay ku jirtaa, sababtoo ah kooxda ka dambeysa runtii waxaa isku dhibco runtii Tunis maan lahaa isku dhibco waaye, laakiin Fluminense awood ay muujiyeen, kulankooda hore way soo badiyeen, Chelsea runtii way dileen. Waa kulankii comeback lagu sameynaya ahayd. Group H markaan fiirino, Salzburg iyo Real isku dhibco waaye oo waxay leeyihiin min afar afar dhibcood ay leeyihiin. Iyagana kulan weyn ah halkaa dhex mari doono. Weliba waa kulanka ay rajaynayeen taageerayaasha ee Real Madrid inuu usoo laabto Mbappe si kuwaas ay raaxada ugu qaadaan. Ninkii ahaa Maxamed Saalax oo Liverpool taariikh weyn ku sameeyey, wax badan ka qabsaday, wax shakhsi ahaantiisan u qabsaday, kooxdan wax badan u qabtay. 8 sana laga joogaa ninkan markuu kusoo biiray kooxda Liverpool, waqtigii orod badanaa saxbeelow, 401 kul uu ninkan u ciyaaray kooxda Liverpool, 245 gool uu ninkan u dhaliyey, sidoo kale 113 caawin waa sameeyey. Ninkan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda taariikhda Premier League maxaa la isheegay ugu gool inta badan leh, yacni kaalmaha ugu horey runtii ku jira. Sidoo kale xitaa caawin markay noqoto asaga nafskiisa ma liito. Marka inuu Salah ciyaartooy garaba waxqabadkiisa intan uu eegyahay runtii, weliba 400 yani kulan keliya ciyaaray Salah runtii waxaa waaye ciyaartooy aan helin ama intii u qalmi waayey. Intaa keliya waxaa u dheer keliya asiga goolna ma dhalin mana caawiye, xitaa ninkan wuxuu ku guuleystaa gool dhalinta liigaas asaa iska dashtaba, ciyaartooyda ugu badan ninkan qayb ka yahay. Haye, Sanadka hadda fiiri, ninka ugu caawinta badan asaa noqday, ninka ugu goolasha badan asaa noqday, xidig ugu fiican asaa, wax walba asaa qaatay, xitaa Premier League kooxdiisa guuleystay. Nin marka ninka caadi maahan. Ninkan ugu yaraan wuxuu qalmay, saaxiibayaalow, inuu ku guuleysto hal Ballon d'Or, weliba seasonkan oo kale, inkastoo Liverpool ay ka hareen Champions League. Liverpool ninka idinkaa disheen Liverpool. Ninkan haddii ay is adkeyn lahaydeen oo Champions League kusii jur lahaydeen, saacadan maba lagu murmi lahaynbo. Dembele qaada iyo Yamal qaada ma lagu murmi lahayn, sababtoo ninkan bandhig fiican waa la imaaday. Hadduu jambaha ku darsanayo horyaal nama qaaday, cid ka hadli lahayd ninkan arrinkiisa ma lahan. Sidoo kale, saaxiibayaalow, goolahayaha kooxda Barcelona wuxuu muujinayaa walaac fara badan leh, oo waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, goolahayaha kooxda Barcelona wuxuu telefonkiisa runtii ka hela leeyahay hanjabaadi runtii fara badan leh iyo wicitaano aan la garanayn. Sidaa darteed waxaa leeyahay wuxuu go'aansaday inuu guriga iska dhex joogo, uusan banaanka u bixin, asagoo runtii cabsanaya una cabsanaya naftiisa. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, wuxuu bedel leeyahay telefonkiisa. Arbacadiina waxaa yani lagu casuumay xaflad dhalasho, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan gebi ahaanba uusan ka qaybgelin oo gurigiisa markaas ka joogo. Dadka qaar marka waxay leeyihiin, ninkaa maxaa ku dhacay? Ani ahaan marka si kaftan aska tuurto leeyahay, ninkaan iska dhaaftay walaalayaal, weligeeda ciyaartoy la qaadan jiray. Midda kale, dadka qaar hadda arrinkan inuu la yaab leeyahay laga yaabaa, laakiin la yaab maahan, sababtoo ah Yamaal ayadiis guriga ay degneed way kasoo guurtay. Yamaal ayadiis in la dhaha rajeyna Fatima, Fatima waa loo hanjabaa soo duqda meel ay gala daraasaa la maxay duqda samays. Marka dadka waa iska dhib badan yihiin, fanaaniinta waa loo hanjabaa, kulli adduunka dadka magaca iyo mansab kale waa loo yani waa loo hanjabaa sida caadiga ah. So marka Fatima loo hanjabay, Joan Garcia adiga nin ragaaba 34 jir orod ma maxaa dhahay? Marka Yamaal xataa ayadii soo guuriyey, meel kaloo dejiyey, xitaa meeshuu dejiyey ma sheegan laa. Aniga waxaan dhihi lahay Joan Garcia, saaxiib, cabsidiisa dhaaf, banaanku soo baxay. Meesha haddaad soo gaartay waa soo gaaraysaa qor. Dadka muuqaalkaa daawan doono oo qaybta yarta soo gaar aan ku qoslay, haddaad soo gaartid waa soo gaarnay isoo qor. Marka anaa waxaan dhihi lahay kaas banaanka oo soo baxo, rag waa is qabtaane. Wallahi dacda u qosle asxaabteeda qaaliga. Marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allahu dil karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.